Guddida qabanqabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay markii ugu horreysay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay wasiirka hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, kaas oo guddida qabanqaabada ku eedeeyey in ay ka qaban waayeen lacagtii diiwaangelinta, taasoo uu doonayay inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, isla markaasina isku deegaan ka soo jeedaan wasiir Qabyatire, ayaa hadalkaasi beeniyey.
Waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo soortugeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay iyo wax. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday iyo waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay aan jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Jeega lafti jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi malaa kan waxaa laga soo saaray tareyga ma ahayn jeeg active ma ahayn baanu siinay moogtii. Markaa runtii dabeedna waanu ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku idhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii labadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayno iyo waxaa, dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale ah sameeyo.
Wasiirka hore cadaaladda Mudane Cadarre oo ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada ayaa sidoo kale beeniyey halqabsi uu shalay tole hadalkiisa ku soo dhex daray wasiir Qabyatire.
Dee raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aanay la ogeyn weliba guddidu ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda hadda imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey kabar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysteen saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiistu noo yimina waxa Xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waa wadaa. Wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenadii la hadlay, u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xusbigan uu yahay xusbi lagu tartami karo, aan cidna loo diideyn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa. Ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raaligelin lahaa mujtamaca in mataqaanaa xusbigani uu yahay xusbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo.
Gabagabadina guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay tirada guud ee musharaxiinta ilaa hadda ay diiwaangeliyeen ka guddi ahaan.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.